Afurkan ay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku leedahay u sameysay qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble, taliyaal qeybyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, saraakiil iyo arday wax ku soo baratay dalka Turkiga. Dhame Axmed Cabdulle Samatar oo ka tirsan saraakiisha Turkiga tababarka ku soo qaatay iyo Salaad Cadow oo ka tirsan ardayda waxbarashada ku soo dhammaystay Turkiga ayaa u mahad celiyey safaaradda Turkiga ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la yidhaha Salaad Cadow. Waa ku faraxsanaa caawa inaan afurkan ka soo qayb galnay ardayda wax ku soo baratay dalka Turkiga ee magaalada jooga siyaabo kala duwan, inaan dhallinyaradii xagga wax iskula soo barin caawa halkan isku wada aragnay, aadan ugu faraxsannahay. Waa u mahad celinaynaa safaaradda Turkiga inay barnaamijkan caawa noo qaban qaabisay.
Magacaygu waa Axmed Cabdulla Samatar, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay aadna ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo noo sameyda afur iyo maaragtay aan kasoo qayb galnay. Waan una mahadcelinaynaa. Waxaana dalka Turkiga in badan kusoo baranay farsamooyin kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababaradooda ka mid ah. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga fursadaha tababar oo ayna siiday. Insha Allahu annaguna dalkanaga iyo dadkanaga inaan wax u qabanno, sida tababarkan wax naloo soo baray inaan dadkanaga aan ugu celinno oo aan u shaqayno aan diyaar u nahay.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay isku arkaan ardaydii wax ku soo baratay dalka Turkiga oo haatan howlo kala duwan dalkooda ka haya.
Somali halkının onlardan beklentisi mesleklerinde ilerlemeleri ve Somali halkına, Somali devletine yararlı, faydalı birer vatandaş olarak hizmet etmeleridir.
Ardaydan Turkiga wax kusoo baratay waxa loogu fadhiyo ama ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso waa in ay noqdaan dad muwaadiniin ah, faa'iido leh, dalkooda iyo dadkoodaba u faa'iideeya ama wax u tara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo safaaradooda oo dib isugu keentay saraakiisha iyo ardayda wax ku soo baratay Turkiga.
Afurkaas oo ku saabsanaa runtii aada muhiim u ahaa, ku saabsanaa saraakiil Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, tiim ka socdo akademiyadii lagu soo tababaray saraakiil Soomaaliyeed iyo safaaradda Turkiga ayaa waxay garteen in walaalahoodii Soomaaliyeed ee tababarka ay usoo sameeyeen hadda ka hor oo maanta saraakiil ahee dalkooda iyo dadkooda difaacaya runtii u shaqaynayo, inay mar labaad dhiirigelin kale u sameeyaan, ayna u muujiyaan runtii si qalbiyan eh inay weli daba socdaan, ay rabaan in maxay ahaate wax u qabtaan. Waxaa laga yaabaa saraakiishan howlo badan oo magaalada inay ku kala fadhiisnaan, howlo badan magaalada ka hayeen, in maanta inta laisku keeno qaarkood xataa aan muddo is arkin in aan maanta laisku keeno.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.